Naga fariista hadde. Maxaa akhrinaya?
Aada dugsiyada aada waa ololaha dib u soo nooleynta dugsiyada waxbarashada ee dooliga ah oo agaasinka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ugu tala gashay carruurta Soomaaliyeed. 100,000 oo carruur ah ayaa aadaya dugsiyada laga bilaabo 8-da bisha sagaalaad ee 2013-ka. Aada dugsiyada aada waxaa ka faa'iideysanaya 1 milyan oo carruur aan fursad waxbarasho hore u helin.
Ilmaha Soomaaliyeed dartiis hal mar inaan u midowno, wax walba xagga dhiga, aan isku hehaysana Soomaaliyeed.
Xuquuqda barbaarinta ubadka waxaa ka mid ah inaad geyso goobaha waxbarashada. Tacliinta aad barto ilmahaagu waxay berito anfacaysaa nafsadiisa, taada iyo weliba tan bulshada.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilmaha Soomaaliyeed oo dhan waxa ay mudan yihiin in ay helaan waxbarasho tayaysan oo aada u wanaagsan.
Waxbarashadu waa mustaqbalkeennii, waa aayaheennii. Waxa maanta la geliyo ayaa berri ka soo go'aya. Jiilka maanta waxa aynu ku maalgelinno ayuuna berri noqonayaa. Waa arrin loo baahan yahay marka inaan loo kala harin dad, dawlad iyo dadweyne intaba, waalidiin iyo institution intaba in la isugu xirto loo baahan yahay oo qof waliba kaalintiisa uu qaato.
Magacaygu waa Sharmaarke Aadan Dhuugow. Markaan weynaado waxaan jeclahay inaan takhtar noqdo si aan wax ugu qabto dhibaatada dalka ka jirta. Sidaa darteed waxaan u baahanahay inaan helo aqoon wanaagsan.
Carruurteenna oo aynu waxbaraa waxay qayb ka qaadanaysaa la dagaalanka faqriga iyo jahliga.
Aniga magaca ku bilaabay Sacuud Yuusuf Baarbe. Waxaan jiraa 12 sano. Maadaama aan waxbarasho aan rabaa.
Ilmaha oo dhan oo wax la baraa waa waajib saaran waalid kasta. Gabadhoo wax la baraa waa mujtamacoo wax la baray.
Waxbarashada mar kastaba ummad kasta waxay u tahay muhiim, sababtoo ah waxay muhiim ugu tahay inay wax u tarto ummadda dhaqan ahaan iyo muxuu ahaa bulsho ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba.
Aniga ka macallin ahaan waxaan diyaar u ahay ina aan ka ciyaaro doorkayga siduu dalkan dib ugu degi lahaa. Waxbaridda waa xirfad aad u wanaagsan, haddana caqabadeeda leh. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay, waxaan u baahannahay inaan helno taageero dheeraade oon ka helno dadka Soomaalida ah.
Waxaa laynooga baahan yahay bar ama baro.
Magacay waxaa la dhahaa Mukhtaar Maxamed Ibraahim. Aniga wax ma barto, inaa wax barto waa rabaa, ilmaha inaa wax u dhigo, laakiinse daruufta igu kaliftay hooyaday aabbahay oo shaqaysta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Jibriil Isaaq Cabdi. Burburkii Soomaaliya ka dhacay kadib waxaan ka mid ahay dhalinyaradii ku waxbarasho beeshay burburkaasi. Qoyskayga way awoodi waayeen inay bixiyaan waxbarashada iskuulka.
Iyo labaatankeedii oo ay ka soo baxeen talooyin fara badan oo ilaa 9 gaaraya oo dadkii aqoonyahanka isku yimid ay tala ku siiyeen agaasinku inuu ku horumaro, haddana gacanta lagu hayo ka shaqayntiisii sidii loo dhaqangelin lahaa. Waxaa kaloo ka mid ah ka warqabtaan markii taariikhda ugu horreysay inta agaasinka hadda uu joogay minxooyinka laga hela adduunka inta hadda u hortana soo gaartay in si cadaalada loo qaybiyey, imtixaama loo galay, meel fiicanna la soo gaarsiiyey kuwa Suudaan iyo Yemen. Haddana ay taagan tahay wejigii ama fayskii ardayda ay bixi lahaayeen ay taagan tahay. Arrintan Go to School maanta aan u fadhino dalkao dhan baa laga hirgeliyey. Caqabad badan waa yeelatay oo ka hor yimid, Laakiin intaan waxaan usoo qaadanay mithaal, aan usoo qaadanay gobollada iskuullada aan ka hadda ka furayno iyo oo isugu jira saddex nooc: iskuul kulligiisba hadda la furayo oo arday cusub loo qorayo, iskuullo joogay oo laga qaatay hal gelin laga qaatay, sidaan u sheegay single shift iyo double shift ku magacaabay. Iskuulla laba gelin badhan baan buuxsanaynaa, iskuulla hal gelin baan buuxsanaynaa. Iskuullada qaarkoodna fasalladii ka bannaanaa ee markaas la heli karay ayaa ardada loo qorayaa go to schoolka ay khusayso. Gobolladaasoo dhan bay ka hirgashay oo laga qabtay. Haddaan sii wada saasa laftigiisa, iskuullada hadda la furayo waa ilaa iyo 60 iskuul weeye oo dalka oo dhan. 684 fasal bay ka kooban yihiin oo isugu jira saddexda nooc aan sheegay. Ardada hadda loo qoraya oo cusub qiyaasta annagu hadda aan ku soconnaa waa 43,470. Laakiin waxaa la socota ayaguna oo wasaaraddu ay la wareegeysaa barnaamijkii GPE la oran jiray globalka, ardadii macallimiinta uu gacanta ku hayay oo nagu soo wareejinayo oo ilaa 500 ah oo u dhiganta ardada ay wax u dhigaan 22,500. Waxaan kaloo hadda la wareegeynaa ilaa 100 macallin oo hay-adda ATRA ay wax sii jirtay oo 10 iskuul ah, ayaguna hadda waxay gacanta ku hayaan 4,500. Wasaaradda hadda ay qaadanaysa la wareegeysaa. Dalladaha waxbarasho ee dalka jira, annagoo u mahad celinayna hawsha ka soo qabtay waxbarashada 20-ka sano lasoo dhaafay, waxay hayaan dalladahaasi oo xoog u hayaan iskuullada private-ka ah. Haddana waxay ku dareen dadaal ay ku qorayaan arday masaakiina oo lacag la'aana. Sanadkan barnaamijka Go to School waxay uga qayb qaadanayaan oon kula heshiino naga ballan qaadeen ilaa 20,000 oo arday oo lacag la'aana inay qoraan oo kusoo biiraysa barnaamijka hala aada iskuullada ah. Kama hadlayno ardaydii hore ugu qornayd, waxaan ka hadlaynaa ardayda dabadda joogta, waxbarashada haysan, iska bixi karin, inay lacag la'aan ku qoraan ilaa 20,000 oo arday. Dalladaha ayaan ku qaaraan ugu qoranay, laba qaaraan soo maha, qaaraan ugu qoranay wey. Waxaa jira ayaguna dowlad goboleedka Galmudug oo ayaguna mataqaanaa 100 macallin shaqaalaysay, ardana xareynaysa 7,000, 7,000 iyo 3,750. Adigu marka la isku dardaro, isku celceli, iskuullada hadda aan daahfuraynaa waxay xareynayaan arday gaaraysa ku dhowaad 100,000 oo arday sanadkan. Macnaheedu maaha in halkii milyan aan ka gaabinayno hawsha bilowga ah. Ilaa 100,000 hadday noogu hirgasho, falxamdulilaahi weeye. Mar hadday bilaabatana waa kordhaysaa. Waxaan rajaynaynaa sanad soo socda inay afar laabanto, ilaa sanadka saddexaad targetkii aan lahayn aan ka gaarsiinayno. Sidaasay hadda ku socotaa. Iskuulladaas hadda aan furayno ee ilmaha lagu xareynayo go to schoolka, waxaan ugu talagalnay laba iskuul oo ka mid ah, midna in lagu xareeyo ilmaha camoolayaasha ah in lagu xareeyo oo lahaan doona meelay seexdaan. Midka camoolayaasha waa iskuulka ay ayagu dheyga u imaanayaan weeye. Hal iskuul baan ugu talagelaynaa keligiis inuu hadda aan ku buuxino, mustaqbalkana waa laga badanaya haddii Alla idmo. Hal iskuulna waxaan ugu talagalnay ilmaha dibad jiifka ah ee aan dadka lahayn in lagu xareeyo, iskuulkaas oo lahaan doona meeshay seexan lahaayeen iyo waxay cuni lahaayeen intaba iyo meeshay ku bar lahaayeen mataqaanaa lahaan doona. Ayaguna waxay ka mid yihiin barnaamijka lagu bilaabayo, barnaamijkan hadda maanta la daafurayo ee aada iskuullada ayay ka mid yihiin. Sida hadda madaxweynaha uu ka dhawaajiyey, 1000 macallin baa la shaqaaleeyey oo waddanka oo dhan laga shaqaaleeyey, imtixaan laga qaaday oo la tababaray oo tababarkooda soo xirmay. Intii Xamar joogtay keliya 300 iyo xoogaa ba ahaayeen, shalay idaacadaha ka daawateen. Gobolladan sidoo kaletaa looga xiray. Isla markaas gobollada maanta barnaamijkan kaletaa ka socda xafladan oo lagu daafurayo iskuullada, 1000-kaa macallin waa la shaqaaleeyey oo waa qaadanay. 500 oo macallinna hadda kuwa jiray oo aan lacag qaada jirin oo dowladda sugayay ahaayeen, waa la wareegaynaa ayagana saasaan u qaadanaynaa. Tababarkii macalinta waa noo dhammaaday, waa la socotaan, kuma dheeraanaya iyada, waqtigaan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaa kaloo agaasinku hadda mataqaanaa shaqo xoog la ka qabtay REOskii, waxaa weeye u qaybsanihii waxbarashada ee gobollada. Inta badan hadda waa la diyaariyey, waa laga shaqeeyey, waana joogaan. Inta yaroo ka dhimanna waxaa dhammaystiraynaa si degdega, taariikhda meesha ku qoran ayaa lagu dhammaystirayaa. Xafladdan maanta aan ka sheekaynayno waxaa gobollada ka hirgelinayaana oo mas-uulka ka ahna wasaaradda xaggeeda waxa weeye u qaybsanaha waxbarashada ee gobollada ayaa meesha ka wada. Markii ugu horreysay 20-ka sano lasoo dhaafay dagaaladu jireen, waxaan niyeysanay oo hawa naga gashay inaan daah furno jaamacaddii ummadda. Waxaan ku bilaabaynaa, haddii Alla idmo, kuliyaddii waxbarashada Oo hadda socota dhismaheedii oo aad soo daawo kartaan oo ka socota Shabeelle dhabarkeeda, meel fiicanna maraysa. Waxaana insha Allah rajaynaynaa inaanu xarig ka jarno January 2014 in xariga laga jaro. Waxay noqon doontaa kuliyaddii ugu horreysay Somali National University Faculty of Education. Waxay noqon doontaa meel macallimiintu kuna tababartaan, kuwa lagu soo xareeyana ay seexan doonaan, waxna ku baran doonaan haddii Alla idmo ayay noqon doontaa. Marka waxaan rajaynaynaa inaad nala xareysaan dafcadii ugu horreysay ee macallimiinta ahayd markii waqtigaa la gaaro. Intaas oo howla oo ay soo qabatay agaasinku, waxaan ka soo qaatay waxqabadkii agaasinka, laakiin lama dhammayn, waa tiro badan yahay. Laakiin markaa waxaa loo baahan yahay in la fahmo intaa waa laga dheeray kariyay maxaa caqabadaha oo jira. Caqabadaha ka hor yimid agaabiska waxaa ka mid ah mid aa wada garanaysaa kulligood in la xusaan u baahnayn. Midka ugu horreysa muxuu yahay? Waa nabadgelyada weeye. Meel ay ammaan ka jirin, barnaamij kastoo qurux badan oo aa qorshayso sidaa ugu tala gashay uma socon doono. Marka taa waa ku talagalnay, waana naga hortimid oo waa aragnay, laakiin inta waa ka dheerayn lahayn macnaheedu weeye. Waxaa kaloo isagoo noo yimid dhibaato aan aragnay, dhaqaala la'aan, oo wixii dhaqaale ahaa loogu talagalay agaasinka hay'ad kasta ha soo maree aan siduu rabay u imaanayn, waqtigii la qorsheeyay aan soo gaarayn, ayada laftigeeda lugtayna sii jiiday, caqabadaha jiray ka mid tahay. Waxaa kaloo jira oo aan la kulannay markii koowaadba in agaasinku uusan markii hore lahayn policies and procedures. Marka waa lasoo bilaabay, baseka laga soo bilaabay, ayada laftigeeda waqtiga daahay qayb bay ka noqotay oo qayb bay ka qaadatay. Inaan qarino maaha, mana qarinayno, waana ogtihiin waddanku secure maaha, nabadgelyo inta badan meelaha aysan ka jirin dhib baan kala kulannay. Waan malaynaynay in nabadgelyada xagga xabadda ee dagaalka ah wax naga dhimaan, laakiin caqabada kaloo waxaa soo baxay isjiijiidka maamulada iyo gobollada laftigoodu inay ku tartamaan 100 halays iyo 50-ka anaa le, adigu ma lihid, laftigooda waqti bay naga qaaday iyo maslaxadooda. Marka caqabada jiray ka mid noqotay. Haddii maanta hal kulligeen annaga iska ahaan lahayn hal fooma qurux badan, waa ka sahlanaan lahayd. Waxaa halkan ku muujiyey ayadana inay caqabad, markaan idhahdo caqabad ma ahan, laakiin waxay ila tahay inay mudan tahay in la xuso sida hadda aan u dhaqmayno. Haddii ay noo hagarbixi lahaayeen hay-adahaasi waa ka dheerayn lahayn, taasaan uga jeedaa. Calaa kulli xaal, riyadii wasiirka Maryan Qaasim oo u kaashatay intiinaan iyo intaan dhegaysanaysa inta waddanka joogta, wax run ay hadda u muuqataa. Annaga mustaqbalkeena waa ifayaa, Ilahna waxaan ka rajaynaa sida loogu talagalay inay noogu hirgasho. Aad baa u mahadsan tihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa microfonka, waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkeen Sheekh Aadan Sheekh Cilmi oo xoogaa tixgabayna oran doona. Falitafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan salaamayaa wasiiradda iyo wasiir ku-xigeenka iyo hay-adaha iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda culimmada, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay soona dhoweyneynaa horumarka loo tiigsanayo waxbarashada, wasiiradduna ay awal xulmi ka dhigtay, haddana u bilowday inuu xaqiiq garoobo. Waxbarashaduna waa nolosha oo dhan, asalka iyo sidii loo sheego loo fasiray, waxbarashadu waa nolosha oo dhan. Idan waxaa loo baahan yahay qof kasta ee Soomaali ah inuu ku dadaalo inuu waxbarto. Cudur jahli ka weynu qof kuma dhaco. Cudurrada kale waa la iska daweyn karaa, laakiin haddii jahli uu kugu dhaco, inaad waxbarto unbaa dawo u ah. Waxaa Wax kastoo dadka la yaab leh, sheeko yar oo dadka reer baadiyaha iyo ay ku sheekaystaan, baalkan la yidhaha aboor wuxuu dhisaa dudumo. Nin baa fekeray, aboorku duduntu kuwa 10 mitir gaarayaa jiray ka dheer. Marka wuxuu yidhi, waxaan la yaabay buu yidhi, dundumo aboor baa dhisay, wax la yaable waayuu yidhi. Waxaase igala sii yaab badneed buu yidhi, habeen madoobuu dhisaa oo isagoo nal lahayn oo nal haysan oo waxba u sheedin ayuu dhisaa buu yidhi. Waxaa ka sii yaab badneed buu yidhi, biyo ma haystoo candhuuftiisu ku dhisaa. De waa dhismo weyn oo 10 mitir gaaraya. Hadda haddii xasharadaas yartaahi ay juhdigaas gaartay, dadku waa inuu ka qiimo badnaadaa in uu wax dhisto oo wax tabcado oo wax barto oo uu ka fiirsadaa xasharadaas. Waxaan leeyahay, haddii xulmigaa lala dadaalo, wasiiradda iyo dowladda iyo la gacan siiyo, Soomaaliya waa gaari kartaa. Wasiiradda waxaan leeyahay, aad baad u mahadsan tahay, kuguna mahad celinaynaa. Hadda ka hor shirweynihii waxbarashada ee la qabtay hadda ka hor ayaan hadal yar oo tixa, markii wasiiradda la magacaabay, dhakhtarad bay ahayd. Marka hawsheedii waxay ka bilowday inay tiraahdo inay dhakhtarnimada iyo isbitaallada horumarintooda ka dadaasho. Laakiin sidii haddaba noogu sharxaysay, waxay ka fikirtay, waxay tiri inay jahli la dagaalanto, inaa cudurka u weyn inuu noqdo jahliga, inay jahligii la dagaalanto. Dee marka waxaan fahmay qofka wax bartay sow tacliinta u jecel yahay. Kelimaad yar waxaan idhi, hadal isku daran oo anaan laygu qoslin, laakiin waxaan idhi: alaa yaa faadilata alakhlaaqi, ra'aytuka caashiqata education, tacallamti lugaata alardi jiddan wa tafhamuha biduuni translation, kama tacallamti funuuna الطب biajmacihi wa takhasusuki gynecology medication, racaaki illaahi wa anta mara cadiima wa anta lilakhlaaqi ocean. ويا أيها الحفل الكريم، أيدوا الوزيرة وقولوا لها congratulation. Marka hadallada waxay ka soo baxeen himilada ay leedahay wasiiraddu iyo himadda ay hayso Soomaalidu inay la qaadato, oo qof walba himaddaas caaliga ah ay qaadato. Waayo waxa lagu gaaraa qofku markuu himad sare leeyahay, meel saruu gaarayaa. Laakiin markii himadiisu gaaban tahay oo wax yar oo ku qancaayo, waxba ma ahan. Waxaana jira resourceska dal leeyahay dadka ugu qiimo badan. Waxa badda yaalla, waxa webi yaalla, waxa dhulka ku jira resource ma ahan. Haddaan dadku qiimo lahayn, haddaba waa ka gaajoonna, waa noogu jiraan. Marka cilmiga aan baranno, aan ku dadaalno. Wasiiraddana waxaan leeyahay, aadaad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waayo, hadda waxaa ku xigaysa kooxda Iftin, waxoogaa hawl ay ku talagaleen noo sii day doona. Marsharta waxaan ka codsanaynaa in telefishinada badan badan baa live ah, Universal ayaa ka mid ah. Marka si xasino ah loo fadhiyo. Iftin, hawsheeda bilowda.
Aada dugsiyada aada waa ololaha dib u soo nooleynta dugsiyada waxbarashada ee dooliga ah oo agaasinka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ugu tala gashay carruurta Soomaaliyeed. 100,000 oo carruur ah ayaa aadaya dugsiyada laga bilaabo 8-da bisha sagaalaad ee 2013-ka. Aada dugsiyada aada waxaa ka faa'iidaysanaya 1 milyan oo carruur aan fursad waxbarasho hore u helin.
Ilmaha Soomaaliyeed dartiis hal mar inaan u midoowno, wax walba xagga dhiga, aan isku hehaysana Soomaaliyeed.
Bilowgeedi koowaad basharkii u qayb badnaa, iqraa lagu bilaabo inay barasho bawar leedahay.
Bilowgeedi koowaad basharkii u qayb badnaa, iqraa lagu bilaabo inay barasho bawr leedahay.
Beriga waa berigii baraha lagu baqay adduunyada.
Haddaanu nahay badii waxbarashada, baaqeennu waa bar ama baro, barwaaqa aynu gaarne.
Beriga waa berigii baraha lagu baqay adduunyada.
Haddaanu nahay badii waxbarashada, baaqeennu waa bar ama baro, barwaaqa aynu gaarne.
Barahu waa berberi walbaa la gurto.
Tixgelin badan laho, kastoo aqoon badan, baraa wax soo baray.
Barahu waa berberi walbaa la gurto.
Tixgelin badan laho, kastoo aqoon badan, baraa wax soo baray.
Bilowgeedi koowaad basharkii u qayb badnaa, iqraa lagu bilaabo inay barasho bawar leedahay.
Bilowgeedi koowaad basharkii u qayb badnaa, iqraa lagu bilaabo inay barasho bawr leedahay.
Bilowgeedi koowaad basharkii u qayb badnaa, iqraa lagu bilaabo inay barasho bawar leedahay.
Bilowgeedi koowaad basharkii u qayb badnaa, iqraa lagu bilaabo inay barasho bawr leedahay.
Beriga waa berigii baraha lagu baqay adduunyada.
Haddaanu nahay badii waxbarashada, baaqeennu waa bar ama baro, barwaaqa aynu gaarne.
Beriga waa berigii baraha lagu baqay adduunyada.
Haddaanu nahay badii waxbarashada, baaqeennu waa bar ama baro, barwaaqa aynu gaarne.
Beriga waa berigii baraha lagu baqay adduunyada.
Haddaanu nahay badii waxbarashada, baaqeennu waa bar ama baro, barwaaqa aynu gaarne.
Baaqaynu waa bar ama baro, barwaaqa aynu gaar. Baaqaynu waa bar ama baro, barwaaqa aynu gaar.
Yaab waaye, saakii salaadoo guriga ka baxay, yaa dhintay, yaa nool, say wax ku jiraan male. Ha yimaado, aniga asaga waxaa loo kala baxaa bur iyo biyo, waa la kala baxaa bur iyo biyo dhino. Maanta waa la kala baxaa.
Haye haye, Asli.
Saakaa baxday.
Asliye, keliga isla hadal maad haynaysaa?
Waxaan u haynaa saakaa baxda, adiga reerkaa tahay, intee jirta, intee ku maqneed?
War inteed ku maqleed iyo intee jirtay maahane, horta see la yahay, see xaal yahay ayaa la yidhahdaa. Adduun adduun waa iska adduun oo waa ayaanbe ayaan ee Asliye i dhegayso. Ilmaha aan geyno iskuul, aqoon baa la iftiine, aqoon baa la iftiine. Inta ayan aysan ilduufin ayadoodana seegin.
Waa ilaah mahadii, waa ijaabiya khayr ogolaan ahay in la aado iskuulka. Annagay anfac noo tahay aayatiinkooda dambe ubadka. Iskuulku soo lacag maaha, intee baad igu keeni?
Iskuulku lacag maaha oo waa kii asalow oo dib loo casriyeeyey, iminkaana la furayaa isbuucan berri kow ah ee aroortii waaga u sheeg ilmahoo dhan ha aadaan iskuulka, ha aadaan iskuulka.
Alxamdu alshukru. Aniga igu ogow intaan waagu iftiimin inaan siiyo afbilaaw, waana aadayaan idilkooda, gabdhaha iyo wiilashaba.
Ya gabadh iskuul miga aadayso? Gabadha guriga ha ii joogto.
See u joogaysaa?
War gabadha guriga ha ii joogto.
Way ii joogaysaa aqoonayda hooyo macaan. Waana aadayaan, waana aadayaan.
Gacalow aabe, dhegayso, geesihiisa adduunkan imisaa gabdho joogta gudanaysa xilkeed, geesh dhan gar ku haya ama guddoon dowladayso. Gafmaan geysanaya aabe, maxaad noo gooniyeysaa, noo goysaa garta?
Gartu eex ma taqaane. Gabdha weeye kuwaan, gabdha weeye guriga, gabdha weeye kuwaan ee ha joogaan gurigooda. Gashiinka gasiinkaan ku keenay shaxaadka ha ii kariyaano, erigana ha ii raacano.
War fiican hooyo.
Gacalow aabe, gabdho waa nahayo, guulaa naga yeelay, garaadkaaga na siiye inaynaan waxba goyn.
Asliyay joog, Asliyay carruurta ha igu dirin, Asliyay carruurta ha igu dirin.
Waa aadayaan, waana aadayaan, caway aadayaan, maalinay aadayaan. Nin diidi karana male. Gabdhahayga beriqa inay galaan rabaa weliba, mana diidi kartid.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Iga soo mar inta, iga mar, iga mar.
War buuqa waa maxay? Darisaa nahay, waa idinka hurdi weyne. See Alla idiin galay? Maxaa dhacay? Maxaa daran? See wax?
Waxaa daran ilmihiiya iskuul laygugu diidan yahay gabdhihii inaan geeyo, wiilasha baa tagayaan, gabdhahana tag. Gabdha xoog badanaa wararkaa.
Aniga wiilashaydaan jeclahay, wiilasha iskool ha ii aadaan. Islaantaan fiirso, fiirso, maanta wax naga dhex dhici doono, naga fiirso waxa nagu dhex dhici doono.
Wahay adiga soo soco.
War deris baan nahay, horta naxaq dhowra waa idiin nimida.
Soo soco.
Buuqiinna waa buuqiinna waana dhibay, maskaxdii oo dhan uu naga weyneeyey. Na maqla bal horta, maxaa lagu dagaalamayaa?
Waayahay, waxaa lagu dagaalamayaa gabdhaha guriga ha ii joogaano, cuntadana ha ii kariyaano, meel kale yaysan iga aadin.
Ee
Iyo iskoolladii lacag la'aanta laga dhigay ee wasaaradda ay furtay ayaa gabdhihii wiilashii wada aadayaan.
Ay aadayaan. Alxamdulilah.
ma intaasaa mise waa wax kale?
Intaas waaye.
Horta gabadha iyo wiilka labadoodaba adaa dhalay.
Haye.
Gabdhaha iyo wiilasha dadka guula ku siiyo ka soo go'een gibilkaaga giddigood waa ilmahaaga.
Sax.
Gabdhaha gaara u riixin, wiilasha iyo gabdhuhu waa inay ku gudboonaadaan.
Haye. Haye.
Waxbarashadana waa waxaad adiga berri u aayi doonto. Inay wax ku wada bartaan baa kuu roon. Gabadha maya, gabadha adduunyadoo dhanba gabar baa hogaamisa. Raalli aho.
Waayahay Xaaji Daandiro, horta haddaad adiga go'aamisay oo ra'yigii islaantayda weliba aad raacday, anigana waad u raacay.
Ha,
Gabdhihii wiilasha iskoolka hala geeyo, hala geeyo, waaya hala geeyo.
Weligiisoo garta goojin war goojin war goojin.
khayran khayran kuu rajaynayaa, laakiin adaa ogaa doona ku dhah.
Way aadayaan. Midda gelinka hore ii dhiganaysaa, midda gelinka dambe ii dhiganaysaa, middan guriga ii sii karinaysaa.
Haa, gabadha labada gabdhood midda gelinka hore wax barato waa inay adiga tan gelinka hore wax dhigato, maayna tan kale waa inay ku kaalmaysaa.
Haa, waa ii dhigay. Haa, ay fahmaysaa.
Tan gelinka dambe dhigatana waa inay ku kaalmaysaa.
Tan dambana. Haa haa. War waa weligaa garta goojin, gartaa goojin.
Waa sidaas hadda, sow sidaas maahan dadow?
Saas haa bas bas.
Okay.
Walla maanta waa khayr. Ciyaalkii oo dhan iskuulkaan u diray.
Maanta sheeko dheeraa jirtee oo doolarkii lagaa doonaya keen baa lagu soo yidhi maaha.
Deeqay, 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 farxad baan kuula soo degdegay, dan inoogu jirto ee ii daray dhagaha.
Deeqay, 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 war ii diiriya maaha.
Haye.
Ee dara iyo shalay iyo maanta Daahir iyo Dahabo looma dirin iskuul.
Haye.
Ee doolarkii lagaa doonaya oo ciyaalka iskuulka lagu geyn lahaa misda.
Laa ilaaha ila Allah alladii ma tacrif ma yatamle. Qof aan wax ogeyn ama aan ku aqaano naa doolar warkiisii dhammaaday. Dugsiyadii burburay dowladda federaalka dib habeyn bay ku samaysay, qaarkood baana diyaar ah oo direetoro iskuul iyo macallimiin duruusta baxayo ay diyaar ku yihiin. Soo dareeriya carruurta intaan duruus badan dhaafin, dugsiga aan ku qorne, diiwaanka aan geline, hawshaas waa dhamaatee, soo dareera ciyaalka.
Waa ii deeqay warkaas.
Haye.
Danyartu way ku faraxdee ee daadirow ina keen intay daruus badan dhaaf ciyaalka dugsiga aanu geyno.
Diyaar, soo kaxee.
Alif bilaaw iyo aakhir, arrin waxay ku dhammaatay ilaa aadi iskuulada. Aada, aada iskuulada, idilkiin aada iskuulada, ummad yahay aada iskuulada, idilkiin Soomaaliyay, ilmo iyo odayaal iyo hooyooyin dhammaan, il baa noo furantee, aan aadno iskuulada, wada aadno, aqoon baa leh iftiin. Aan aadno iskuulada, wada aadno.
Gabdhaha, gabdhaha, gabdhahu leeyahay. Gabar haddaan ka waayo guriga oo ma ka waayo mugdooga leeyahay, gabar la'aan maan joogi karaaba aniga.
Iiga waran bal, ma nabad qabtiin?
Waa nabad qabnaa, alxamdulilah. Gabdhihii waa kuwan kaala arag, barwaaqo bash bash, Ilaahay waa noo nimceeyey.
Haye.
Wax naga maqan maanta ma jirto.
Haye.
Waa kaasba adiga dariskiina waa tahay, bal waa kaas.
Eedo iyo adeer, waxaan ii sheegayaa waxaan iskoolkan kala soo kulmay.
Ha.
Hayee hooyo.
Iskuulkaan islahayn aqoonta u doonta, dad baa iska degan, intee wax laga bartaa oy tegayaan ardayda.
Wallaahi waa imtixaan.
Balka waran gabadhaas see maxay ku hadashay?
Meeshii wax lagu baran lahaa dadka degay sow maahan.
Haa. Hay.
Imtixaan bayna geliyeen, dib u dhac ay nagu samaynayaan. Waa inaan ilaa wa ilaa u caqli celinnaa, khasab wax la yidhaah ma ku dayayno, oo caqli celinaynaa.
Maya, waxaan samaynaynaa waa u tegaynaa, darisaan nahay walaalayaalow, meeshaan waxaa arday wax lagu bari lahaa ilmihiina ka mid eh, nin walbo marka meel raadso, intaana waa kusoo meel gaartay, Allah ku anfacan leenahay.
Ha. Sax.
Nin walba tartiiba wax ugu sheegaynaa.
Waa waaye, laakiin in caqliga loo celiyaa la rabaa, in loo caqli celiyo.
Xoog caqli haa, xoog ma jiro walaalow, walaashay, igaarkay ya.
Waaya, waaya.
Maxaa waa daali, waa daali.
Dhib badan waa arooskaas
Horta fiiri gabartay arooska seeba iyo warma malamoodino
alxamdulilaahi. Waa la mala ceeboobi maanta ma jirto.
wax la ceebow male. Alxamdulilah. Waxa waa horta fiiri, waxaa la dhahay gabara kubadda kaaga jirto. Ho ho hoode hoode.
Oodiyey, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Arooska loo imaada, waa kanaa soo dhaweey dadka, salaam calaykum.
Haya haya haya, fadhiista fadhiista fadhiista, shaah
Ah, hay
War maxaa arooska dhigataa?
caba, qaxwo caba.
hay, maxaa nii daari?
Arooska meeshaad ku dhiganayda waa xaggee?
Maxaa gurigayne waa xaggee?
Yaa bal
Maxaa
Laa ilaaha illa Allah.
waran
War dugsigaygii saree sanadkii u dambeeyey aan dibloomka ka qaatay, deegaan kuu noqon maayo, deegaan kuu noqon maayo. Haysdabaalin walaal, degdegna uga guur. Intaan dagaal iyo balaayo dood celin baan u socdaa, kaama doonayo dagaal. Dugsigaana dadkaa leh, macallimiin baa u diyaara, dowladda wasaaraddii waxbarashada diyaar bay u tahay agaasinkeedii isagay.
War hoy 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 hoy, war dhegeyso, xaggee ka socotaa adigu?
Ay. Anigu waxaan ka socdaa dadweynahaan ahay, wixii dan dad naftayda iyo dalkayga iyo deegaankayga iyo ciyaalkayga waabaan ka socdaa.
Walaalkiin walaalihii dariska War waxaan guurayna male, socda, hawl yeesho.
Horta fiiri, ada guuray wadataa meeshaad maaragta adaa degti.
War hawl yeesha. Waaba ka daranbe.
War anigu meesha degi maayo, mana rabee.
War fiiri, 11 caruurhaan ku dhalay, gabadhii ugu dambaysa hadday aroostay, ma garataa, aan gurigey saan marka aniga u guuraya
Haye.
Aan buuqdo aniga aan buuqo wax ma
War aniga cid iga bixin karta male.
Hataa lagaa bixinaa si tartiib kugu sheeg walaalay, ilmahaagii yaryarka ahaa oo banaanka daadsan oo kuwaagii ka mid ah oo waxbarashadoodii ay weli hadda ilaa banaanka ay u yaalin aan rabnaa in la dhiso, oo weliba annaga xooggeenna, adiga naftirkaada dambiisha carada aan qaado, ana badiirka aan qaado ee la dhisay wax noogu bartaan walaalay macaani, waa noo dan kulli
Wasaaradda adeega bulshada ballanqaadka ay sameeyeen.
Aniga cid iga bixin karta.
Dhegayso horta, adigu yaa ku imaan jira qaylo badan. Adeega bulshada ballanqaadka ay sameeyeen 1000 carruur in dugsigan keliya ay wax ku barataa la doonaya, adigana inaad adiga labadooda carruurta keentaan.
Aniga yaan ka dhashay, cid iga bixin karta male.
Waayo waan yeeli raalli ahaada.
Aniga cid
Iswareerni meeshaan waxaa waaye beenkooba heeray qaadati runaa timid maanta. Marka waxaa waaye walaale, ani waa cabsadi koode, waxaad yeelaysaa waa guureyna. Maya, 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 joogo.
Joogo.
Waa dhamaad, waa guureyna, soo Haa, waa guureyna.
Hadda ma guureynaa?
Maxaa jira meeqsana deganay soo baxay.
Walle walle, adduunyo waa isbedeshay.
Adduunyo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ii waran yaa qaa'ibu siniin wa miniin.
Goormay igu kaa dambaysay?
Hadda miyaa?
Maalintii aad iga celinaysay gabdhaha iskuul ha geynin iyo waa geyni adeen, meeqa sanaa ka soo wareegay?
Maxaa dhow hadda War iga sii.
20 sanaan maraynaa. Maalintaas haddaan ra'yigaada horta yeeli lahayn, wax badan iima qabsoon lahayn.
Haa, waa gartay.
Maalintaas waxaan ku cararaya wiilasha iskoolka aan geyno.
Haye.
Adigaa ii bixiyey ya Ilaah baa adiga ii kaa soo ka adeejiyey.
Nacam.
Gabdhihii hadda labadii gabdhood labadiiba aqoon-yahan intay noqdeen, jaamacaddii dhammeeyeen, wax barteen, labadiiba wasiiray noqdeen.
Haa. Haye, maasha Allah.
Labadii gabadhba wasiiray noqdeen.
Waa mahad Ilaahay.
Maanta ayagaan madaxooda ku fadhinaa.
Sax waaye.
Gabarna waxay haysataa wasiiraday noqotay oo waddanka ayadaaba ka talinaysaba. Shalan waxaan lahaa waxba ma qabsanayso, tan maxay qabanayaan lahaa, waxba ma tarayse, bannaanka iskaga bixiyaan lahaa.
Maasha Allah. Garta.
Laakiin hadda gabadhii aan ku jiifnaaba, alxamdu shukr.
Ilaaha mahad.
Adigana mar walba saasay kuu soo xasuustaan ee gabdhihii waa kuu baahan yihiin, soo bax horta aan kuu geeyo.
Maasha Allah. Oo haddeerayba wasiirada iya noqdeen sow?
Labadiiba waa wasiiro, labadiiba laba gabaro waxay noqdeen wasiiro ay noqdeen.
Walilaahi in adeerow iyo geey.
Hadda waa kaasa xijka xataa waa i geeyeen, inay i xambaareen, i qaadeen.
Khayr Allah. Maasha Allah, maasha
Kaale arag gabar wax ka naxariis badan maba jirtaba.
aya iigee walaalo.
Aan saas marka hore ma malaynin. Ilaahu, ilaahu dembigayga cafi, ilaahu dembigayga.
Aamin, aamin, aamin.